Kala fadhigii 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Biixi, kuna weheliye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, ayaa waxay dooddheer ka yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada Qaramada Midoobay ee dowliga ah iyo kuwa caalamka ee ka howlgala Somaliland. Kala fadhigan 40aad ayaa waxaa laga soo saaray shan qodob oo ay ka mid yihiin: Kow, in ay Somaliland diyaar u tahay inay sii wadaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad u ah, beesha caalamkuna ajandayaal cad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah beesha caalamkuna ay dhexdhexaad ka noqoto ay ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad si rasmi ah dhinacna uga bixin waxa lagu heshiiyey. Laba, in ay Soomaaliya qirato in dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ay la midowday Soomaaliyada Koonfureed 1-dii Julay sanadkii 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba, sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu gali karo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn. Saddex, in dhinaca Soomaaliya ayna wadahadallada u matali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya amaba ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerka iyo qawaaniinta Somaliland. Waa inayna ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Somaliland. Shan, waxaa lagu yidhi dhammaan qoraalada mashaariicaha hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay u isticmaalaan khariiradda astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban in dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lagala gelin dalka Somaliland, sidoo kalena ma fulin karto mashaariic ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambayntii, waxay golaha wasiirada Somaliland ay isku raaceen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, isla markaana mudnaanta koowaad la siiyo in doorashooyinku ay qabsoomaan. Ayaa kala fadhiga 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada.